Daawadayaal, maalintii shalayto waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, islamarkaana dadku ay aad u hadalhayeen guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo calankii buluug ahaa ee Soomaaliya uu dabadiisa yaal, islamarkaana dadku markaana siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kana soo baxay gobolka Awdal ayaa hadda dhinacayga taagan. Xildhibaan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Cabdirasaaq waxa weeye waa guddoomiye qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Calan buluuga oo uu dhabarka iska saarayna ma jirto, waa Photoshop. Waxani Photoshopna waa la samayn karaa. Waxa weeye guddoomiyahaas shaqo qaran buu ku maqan yahay. Waa guddoomiye Somaliland oo dhani dooratay, 82 xildhibaan baa doortay, shacabku matalaa, sida madaxweynaha loo doortay baa loo doortay. Arrintaa wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Miidiyahana waxaan ka codsananaa in arrimaha ee borobogandaha ay ka daayaan dadka labada dhinacba, oo aan la samayn waxyaalo dadka carqalad ku keenaya. Guddoomiyuhu waa guddoomiye shaqo qaran ku maqan, xaaladda Laascaanood buu ku maqan yahay, sidii nabadgelyo loo heli lahaa buu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay sidii dhiiggaa daadanaya loo joojin lahaa buu ku maqan yahay. Waa guddoomiye waajibaadkiisa gudanaya oo ku maqan. Waxyaalaha Photoshopka iyo waxyaalaha kale in la kala saaro weeye. Arrintaas waa arrin Photoshopa, calan buluug oo isku wixiina ma jirto. Guddoomiyahana waxaan ka codsanahay in dadka carqaladda laga daayo dhibaatada ay wadaan.
Waata xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan golo wakiil, waana guddoomiyihiinii. Guddoomiyuhu dhowaan waa uu hadlay, waxa uu sheegay uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Dadka qaar hadalka way dhibsadeen, qaarna si siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Waxa ay sheegeen in sidii aan loo baahnayn inaan u hadal. Bal ka warran arrintaas aad aragtaa?
Fikirkayga shakhsiga waxa weeye guddoomiyuhu hadalkiisaasi hadal saxa baanan u arkayey. Sababtoo ah waxa weeye maanta aduu haddaad ahaan lahayd ree Saaxil ama ree Sanaag ama ree Awdal ama ree Togdheer ahaan lahayd oo guddoomiye baarlamaanad ahaan lahayd, gobolkii lagaa soo doortanaya carqaladaasi ka dhacso iyo dhibaatadaas iyo dhiiggaasi ka daadanayo, dee sidaa unbaad yeeli lahayd Cabdirasaaq yeelay, oo waad sheegi lahayd inaad la dareen tahay dadka. Dhib kaluu sheegina ma jirto. Arrintaa ciddii ku eedaynaysa guddoomiyuhu waa cid wax kale u jeedo oo dadka kala fogeynaysa, laakiin guddoomiyuhu wax aflagaadaa iyo wax dhibaataa oo uu sheegay ma jirto. Wuxuu sheeguun dareenkiisa inuu la dareen yahay dadka reer Sool. Qof kasta oo damiir lihina dhibaatada maanta guddoomiyaha haysata dadka waxyaalaha qaar waa in laysugu garaabo. Marka dad islaama oo Ilaahay ka yaabaya la noqdo. Waxa weeye guddoomiyuhu waa guddoomiye gobolkiisa dhiig ku daadanayo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxa weeye guddoomiye maanta xaalad adag buu ku jiraa, dhibaatadii ugu xumeyd ayaa gobolkiisii ka jirta. Xal buuna u raadinaya intaa isagoo ilaalinaya magaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku jiraa sidii u nabadayn lahaa. Marka in laga daba hadlo oo miidiyaha loo adeegsado oo waxyaalo aanu guddoomiyuhu o dhan laga sameeyaana waa waxyaalaha dhibaatada ee Soomaalida sii kala fogeynaya. Arrintaana waxaa leenahay laga waantoobo oo guddoomiyuhu arrin qaran buu ku maqan yahay oo madaxweynuhu la darajo yahay, sida madaxweynaha loo doortay baa loo doortay. Waa in laga daaya waxyaalaha brobagandada ee miidiyaha loo marinayo.
Waata xildhibaan, wararka qaar baa sheegaya in mooshin laga keenayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Arrintaasi waxba kama jiraan, waa brobaganda, waxyaalahan kuu sheegaya miidiya iska samaysanayo. Laakiin caqliga bini'aadanka xaaladan maanta lagu jiro in mooshin laga keeno wax dhici kara maaha.
Ugu dambeyn, dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, maxaad ugu baaqaysaa xildhibaan, maadaama aad tahay golihii wakiilada?
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidan beeleedka ree Laascaanood gobolka Sool. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay labadiina dhinacba walaalayaal xabadda joojiya. Sidii Somaliland dhaqanka u ahayd ama Soomaaliba arrinka ha lagu dayo, dhiigga ha la joojiyo. Waa dad walaalaa, dad meel kala tegaya maaha. Labada dhinacba inay xabadda joojiyaan baan farayaa.